بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kelmaddeennan maanta waxa ay la xidhiidhaa usuulu dacwati ila Allah, Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho, bal waxyaabaha qofka looga baahan yahay iyo arrimo la xidhiidha. Waxaynu xusi doonnaa in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedhaa maxay tahay, mawaajib mise sunne? Midda labaad waxa weeye fadli intee leeg baa ku jira. Midda saddexaad, hadafka laga leeyahay waa maxay? Midda afraad, arkaanta iyo tiirarka lafdhabarta u ah. Waaya, dhowrkaa qodob baynu wax ka odhan doonaa. Marka hore, addacwatu ila Allah, dadka had iyo jeer cidda yeedhaa way badan tahay, cidda daaciga ahi way badantah. Caalamkan idaacado badan baa yeedhayo, joornaallo badan baa yeedhayo, baaqyo badan baa baxaya. Laakiin baaqyadaasi qoloba dhan bay kaga soo dhufanaysa. Qaarkood waxa weeyaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamo qaar taagan oo dadka naarta jahannamo ugu gacan haadinaya, ama idaacad ha ka yeedheen, ama xaflad ha ka yeedheen, ama TV ha ka yeedheen. Qayb kale qabaliyad bay dadka ugu baaqaysa, qayb kale kaalaya cunnee iyo ma iska cunnaa iyo sidii bahalkii raqda isugu yeedhan jiray, waar sidee wax loo cunaa adduunyada iyo sidee wax loo helaa fii sabiilihum guri ayaa qolo kale isugu yeedhanaysa. Marka waxa yeedhayaa way badan yihiine, yeedhmo maxaa teebaa u wanaagsan, teebaa u fadli badan? Waa yeedhmada Ilaahay xaggiisa loogu yeedho dadka. Marka xukunkeedu talow muxuu yahay? Ma sunnaa, ma waajibbaa? Adigaaga muslimka ah, haddii aad wadaadkii tahay iyo haddaad waranla tahay iyo haddaad madax tahay iyo haddaad ragtii haddaad dumar tahayba, xilka kaa saaran Ilaahay xaggiisa inaad dadka ugu yeedho talow muxuu yahay? Waxay culimmadu ku tiriyeen inuu yahay waajibun kifaa'iyun cala alummati alislaamiyati jamiican. Ummadda islaamka dhammaantood waa waajib saaran. Horta siday u dhan yihiin waajibkaasi wayna wada saaran yahay kulluna inaynu isu taagno, oo adigu aanad odhanin wallaahi dacwadda iyo diin faafinteeda iyo waxsheegeed wadaadunbaa ka mas-uula. Hadday sidaa noqoto waa aragtidii calmaaniyadda ay yidhaahdeen maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wixii diinana dee Ilaahay baa iska leh, wixii arrimaha kalena dadkii maamulka iyo waxaasaa leh. Arrintaasi waa arrin ummadda islaamka. Kol haddaad islaam ku abtirsanayso inaad isu dhigta itaal kastaba ha lahaatee inaad diin Ilaahay ka qayb qaadato fidinteeda, arrin iyo adduun iyo awood iyo aqoon mid kastaba kaga qayb qaado, waa midh faral inagu ah. Waabuu inagu ammaanayba Ilaahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummadaha ugu khayr badateen baa layidhi. Laakiin shardigu waa maxay?
Dee wanaaggana waa isfaraysaan, xumaantana waa isu diidaysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Waa kii axadu asaxaaba baa wuxuu lahaa ummaddan khayr badnaanteeda Ilaahay hal shardi unbuu ku xidhay, oo ah inay xilkan isa saaraan dacwad Ilaahay. Haddii shardigaa laga waayo khayr badnaantii ma jirto. Doorasho kale oo dadka Ilaahay uu doorto oo dee abtirsime iyo ehelnimo ah oo ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoommaha ma jirto oo aan ahayn shuruudda uu u dhigayo Qur-aanku. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo Ilaahay uu bixiye amar. Baabkan aynu ka hadlaynaabuu amar inagu siiyey sidaynu u dhannahay. Aayadda hore waxay tilmaamaysay kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummadta ugu khayr badan. Yaa lala hadlaya? Ma madaxdaa lala hadlaya? Ma wadaadadaa lala hadlaya? Ma koox gaaraa lala hadlaya? Deme waa ummadoo dhan. Haddaad tidhaahdo koox gaaraa lala hadlayaa, macnaheedu adigu waa inaad daaqadda ka baxday. Kuntum khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan maa noqoteen haddaa waajibkaa fulisaan. Haddaad tidhaa qoro gaaraa lala hadlayaa, dee adigu khayriyadii aad ka baxaysa. Marka waa ku wada jirnaa. Alla wuxuu uhi udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbik. Cidda uu la hadlaya Rabbi waa qof kastoo mu'mina, qof kastoo ashahaadanaya ummaddeennan ka mida. Ilaahay waajibkan wuu saaray. Waajibkaa taasaynu horta rakisaynaa oo ummadoo dhan inuu xilkani u yaallo.